Walaal, Tawfiiq Shabaab ma soo gelin, mana joogaan. Cabsi waa jidhaatee inay kasoo gudbaan dhinaca shishe oo naga shisheeya, laakiin walaale, wax annaga deegaamada yada yimid iyo wax fariisina ka samaystay iyo wax ku sugan iyo waxaan aragnay bataatanba ma jiraan. Meesha mas-uuliyaddii difaaca Puntland u qaabilsanayd anigaa ah, xog aan anigu ka hayna cid ka bixin kadhaa ma jirto. Meeshaas wax dhibaato ah oo hadda ka jiraa ma jiraan, laakiin dee culaad baqdin way jidhaa aan dareemi karno nimankaan meel walba madaxa ku diiraya in halkaas maaragtay ay kasoo gudbaan. Waa jidhaa arrintaas, laakiin wax hadda na soo gaaray iyo waxaan aragnay iyo culaabna saaran ma jirto.
Waa gartay. Deegaano la yidhaahdo Hogfilin iyo Hogcadaad ma jiraan wax dhaqdhaqaaq ah oo ay ka sameeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab?
Deegaamadaasi way jiraan, deegaamadu way jiraan. Hogcadaad iyo Hogfilin labaduba waa jiraan. Wax ay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen iyo wax yimid iyo wax ku sugan ma jiraan. Dadkiibaa degan, ciidankaa maalin walba soo ilaaliyo, soo sahmiya. Waa meel annagu aan ognahay xaaladeeda. Maantadan ciidan baa tegey oo soo maray.
Waa gartay.
Walaale, wax dhaqdhaqaaqo ay ka sameeyeen iyo kulan ay ku qabteen iyo cid ay kula kulmeen iyo arrintaasi wayna wax kama jiraan.
Waa gartay. Warar soo baxay ayaa sheegay in maleeshiyaad ka amar qaata Al-Shabaab in xoolo ay ka gateen deegaano hoostaga degmada Towfiiq. Arrinkaas war sugan ma naga siin kartaa?
Ma jiraan, haba yaraatee wax ka jiraa ma jiraan arrintaas.
Waa gartay. Degmada Towfiiq oo ka tirsan Puntland, ka dowlad ahaan ma tahay mid u diyaarsan ka hortagga colal kasta oo soo weerara ama soo aada deegaanadooda, maadaama ay ku taallo meel xuduud ah?
Taas hadeed in la isweydiinayo ma suuragal ahan. Wax la isweydiiyo taasi ma ahan. Wixii kusoo xadgudba degmada Tawfiiq oo Puntland ka tirsan oo gobolka Mudug hoos timaada, dhibaato kasta oo lala soo aado dadkeedu waa u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan. Wixii wanaag iyo sharaf iyo karaamo bay ku imaanaya waa meesheeda, laakiin ciddii xoog ku imaanaysa iyo ataag ma dhacayso haddii Alla idmo. Caleemo qoyan lagu soo dhaweyn maye, cawaaqib darro bay kala kulmayaan haddii Alla idmo. Waana u diyaarsannahay cadow nagu soo duulay inaan iska dhicinno, diyaar baanu nahay. Cidaan wax uga doonaynaana ma jirto. Isku tashi ummadeed baan waxa weeye deegaanka iyo awalna ku difaacan jirno, haddana inaan ku difaacanaan diyaaruna.
Waa gartay. Haddaba waxaana leedahay gobolka Mudug iyo deegaanka degmada Towfiiq wax hoos yimaado wax Shabaab ah oo hadda ka jiro jooga ma jiraan?
Walaalow, dee gobolka Mudug anugu kama wada warqabo. Meeshaasaa waxa weeye mas-uuliyaddeeda waxay ga weydiin kartaa, jawaabteedana waa ku siiyey. Meeshaa balaayo caawa ku sugan iyo bala timid iyo waxaan ognahay ma jiraan, laakiin dee baqdin waa jiraa baan ku yidhi. Aan ka baqayno dhinaca Galmudug in wax nooga soo gudbaan.